Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa sheegay in magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland aanay dhinaca arrimaha bulshada wax isbedela ka samaynin laga soo bilaabo wakhtigii burburkii dowladii Siyaad Barre, islamarkaana ay weli yaalaan qashinkii iyo wadooyinkii burbursanaa ee wakhtigaasi, isagoona tilmaamay in mas'uuliyiinta loo xil saaro horumarinta arrimaha bulshadu ay yihiin kuwa gurta cashuurta, balse aan waxba ka qaban horumarinta magaalada, siduu hadalkiisa u dhigay. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa mas'uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka Somaliland ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan islamarkaana ay horumariyaan adeegyada arrimaha bulshada ee magaalooyinka.
Marka waxa weeye, horta waxaan magaalada Gabiley waa meelaha cadaadiska xun ku soo dhacay beri kacaankii, oo halka ka bilaabatay jabadii afraad. Marka ina dee ay ka haraysato markay dadkeeda gacanta ku galeen, inay ka qurux badnaato markay ku shisheeye ku hayseen, dee waa laasim, waa waajibka inta saaran Hargeysa. Laakiin dee Buulo kama raysan Hargeysa, Buulo wadooyinkeedii baa jira. Hargeysa xashiishkii Buulo dadku guri jiray wuu daadsan yahay. Hargeysa Burco cadceed kama raysan ragay dadka yani la baabiyey kamay barcaneed. Waa inuu markuu qofku dalkiisa heeso uu ka qurux badnaadaa markuu qofka canshiga ku haya. Marka waxa weeye, this is waa dadka waa idinkaa nagu xiga, dhalinyartii baa tihiin, mustaqbalkiin baa weeye. Dee raad ka taga. Waxay war waxaa iska dhaafa, magaalada iska hagaajiya. Qof kastoo xukumanaya magaalada hagaajiya. Qof kastoo yimaado wuxuu war Hargeysa iska hagaajiya, war Hargeysa iska hagaajiya. In waddada markaan soo soconay dee intan la Gabiley waa wanaagsane, markaad tegaysid Berberana waad yaabaysaa. Yani isma odhanaysid dowlad baa ka shaqaysa, dowlad hoose lacagta haysaan waad ogtay, guryaha kala baxaya albaabada. Where's that money goes? Cid cad ilaalinaysa ma jiro.
Sikriye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.